Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilhantiinba. Waxaa la soo gaadhay hadihii aad daawan jirteen. Waxaan war idinka haynay dhammaan deegaanada Soomaalida iyo cariga caalamka intiisa kale. Waxaana haddii Alla hawooda la ogolaaday idii warrami doona anigoo Liibaan Cismaan Caliya. Qodobada ugu waaweyn aad warkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: shirkii labaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xadhiga ka jaray safaaradda ay Soomaaliya ku yeelan doonto dalka Maraykanka. Siyaasi Cabdilaahi Geeljire oo xilal wasiirnimo kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka dooday in caasimada Hargeysa laga raro. Shacabka Afghanistan ayaa maanta u dareeray doorashada codbixinta ee madaxtinimada dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay haayeen qodobada ugu waaweyn aad war ku daawan doontaan warkayga. Iminkii haatan oo diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan.